Ayaa meeshii ugu yimi oo walaaladii, maxaa ku helay, war maxaa ku helay, war maxaa ku helay? Wuxuu isku dayayaa inuu qarin karayo, uu odhan karayo anigaa siibtay dee, ama shaah baa igu daatay, ama ma odhan karayo.
Haye.
Oo waxaan waa la arkayo, waa dhabarka, waa intaa dhabarka oo dhan ayaa ka gubatay. Marka wax isagu isku daadin karaya maaha.
Haye.
Saasuu u qiyaasay, wuxuu arkay inaanu been sheegi karayn. Wuxuu yiri gabadhii baan islaynayo, talaakad bay iga soo daba tuurtay falaastii shaah.
Haye.
Ayaya waxay tiri waan ogaa, maalintii dhaweyd baan ogaa in aad dhibaata jirtay, laakiin adigaa diiday inaad ii sheegto.
Haye.
Wax kale may odhan faamilki, ilaahay ha ku caafiyo, halkanay ka fadhiisteen dhakhtarkii dasuu u gubtay si bili-aadantinimada ka baxsan. Markaasay dhakhaatiirtiina waxay leeyihin a bixi maysi, waa in lagu dhayo si fiican, waa in lagu dhayo. Habeenkii isbitaalkii buu hoyday, anigu gurigii baan iska joogay, shaahii baan meeshii ka hagaajiyey, shaawarkaan gelay, barkadaan biyo ku shubtay, shaamboo baan ka buuxsaday, ubax baan saa ugu daadsaday, biyo yaroo yar diiran baan ku shubtay shaawarka barkada. Saasaan ugu seexday. Waxaan ku qaatay deganaansho. Xoogaa biyihii jirkii bay ii furfureen. Xoogaa markaan ku jiray baa biyihii ka soo baxay, biyo yar baan iska raaciyey, jirkoo dhan baan kareem iska marsaday, sariirtii baan keliga iska seexday.
Haye. Oo mabaad raadin xitaa ninkii dhakhtarkii iyo kama daba tegin?
May, ma raadin, ma raadin. Habeenkii waan iska seexday. Habeenkii isbitaalkii buu ku beriyey, maalintii oo dhan buu ku jiray, habeenkii labaad buu ku beriyey, maalintii labaad, laba habeen iyo laba maalmood isbitaalka uu ku jiray baan waxaan is heerdhay, waa kan isbitaalkii ka iman waayay. Dee ismaan lahayn Ducaale wax weyn baa gaadhay. Anu Ducaale waan jeclahay, waa ninkaygii, laakiin isagaa dee iga badbadin, isagoo caruur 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 maxaa ku dhajiyey, ma goblan baa ma oday weyn baa, inan yar weeye.
Waan ku jeclay hawrahan, ma jeclidi, waan ku jeclay maxay tahay? Qofaad jeceshaa shax lagu daadiyaa, qofaad jecesaysaa shax loola fadhiistaa, shaxa lala cabaa, qofaad jeceshahay waa lala qoslaa, qofaad jeceshahay waa lala guurguurtaa, qofaad jeceshahay dhowmaalis baa lala ciyaaraa, qofaad jeceshahay gamcaa la isqabsadaa, qofaad jeceshahay film macaan baa lala daawa. Waxaan jecelahay intay biyo ku shubtay kulul walinkaar ku dhacay ku soco qumaye yahay qadaadka weli waaba seexatayba.
Ma nafistay?
Ku soco, maba nafisi karaaye.
Cabdilqaadirow, waan jeclahay ninkayga, ma doonayo in uu, laakiin isagaa i fahmi waayo de, gacantuna waa miskiin, gacan waa miskiin.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso xaaladdu baan tegay oo isbitaalkii uu joogay baan ogaaday, oo isbitaalkii baan ugu tego.
Haye.
Halkan hooyadii iyo aabihii baa is ag fadhiyo, halkan iyadii iyo awowgii baa is ag fadhiyo. Faamilkooda dee faamil hindi baad moodaa, sidanay iskugu dhegdhegan yihiin iyo sidanay garabka isku haystaan iyo sidanay hadalka isaga sugayaan, iyo odaygu hadduu hadlayo waa la wada aamusayaa, islaantu hadday hadlayso waa la wada aamusaya, ka ugu yar hadduu hadlayo kaasaa la wada dhegaysanaya. Faamilkoodan ciil baa iga haya aniga, hindi hindiga jilaya.
Haye.
Reerkoodii oo jooga ayaan soo galay. Allah Ducaale xabiibi, waan ooyayaa because waan jeclahay, qalbigaan ka gubanaya. Allah Ducaale xabiibi, maan moodayn saasoo dhan wax kuu gaadheen, waxaan islahaa wax yaroo fudud baa ku dhacay. Oh sorry, maan doonayn saasoo dhan xaaladdu kuu jeexjeexdo. Iminka dhakhtarkii muxuu yiri? See tahay? Ma fiican tahay? Halkanaan xumadiisa taabanaya, halkanaan dul taaganahayo, waan ooyayaayo. Hooyadii iyo ayeydii iyo awowgii dadkanba ma arko because ninkaygii baa iga xanuunsanaya isbitaalka yaala.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaas markay samaysay, markaan sameeyey, een ooyey, een orday, een halkan ee uu isagiisa ii eegayo, ayeydii iyo awowgii baan la hadlay, sideetiin, iska warrama, ismaan lahayn waxaan oo dhan baa soo gaadhay, waan iska fiicana bay igu dheheen. Reerku waa reer iska weji wanaagsan oo dee nin iyo naag islaayay bay u arkaan dhexdooda inay dhexdayada inay soo galaan iyagu ma doonayaan.
Haye.
Ninkaasoo go'aanku ka go'a, isagaana aanu go'aanku ka go'in. Hadduu wuxuu ii odhanaya iyo wuxuu iigu jawaabaya isagay ka go'da. Halkaa markay marayso uu ila hadli waayey, ila waa ninaan gubay oo cadhaysan oo weliba laba casho kadib daan isbitaalka ugu tegay. Wuu ila hadli waayey.
Markaan arkay inaanu ila hadlayn, ii jawaabayn, oohintaydii ilmadaydii aanu shaqadiisa ahayn, isbitaalkii baan iskaga soo tegey. Aabahay baa isbitaalka ugu tegey, reerkayga baan u sheegay, isbitaalkii buu ugu tegey aabo, isbitaalkii buu soo booqday. Cabdilqaadir waa lasoo dhayey. Markuu dhowr casho isbitaalkii ku jira waa lasoo saaray, gurigii baa la keenay. Gurigii markii la keenay, xoogaa uu soo yaro bogsanayo ayuu maalintii dambe wuxuu wacay aabahay. Hadday adkaanaysaa.
Hadday macaananaysaa sheekadu, ku soco.
Aabahay buu wacay, qol kalean markaa anigu ku jiraa. Aabahay markuu wacay, laba qof oo kalena khadkuu soo geliyey. Wuxuu ku yiri: "Aabo, waad ogeyd gabadhaadu inay i gubtay, isbitaal inaan joogay, adigaaba isbitaalka iigu yimi. Waxaan doonayaa gabadhaadii inaan kala tagno oo warqadeeda siiyo. Laba hebel, hebel iyo hebelna way ku jiraan khadka oo dalaaqayda dhegaysato, iyadana taleefonkan ka wacaya, khadkan soo gelinaya."
Allahu akbar, Allahu akbar, guul Ducaale, ku soco.
Cabdilqaadirow, ilaa iyo dumarkii baa far naagta leh, macaarad baad igu tihi caawa hab.
Samuurada saa ka dhiga hablo caawa haddaad tihiin dad cadaaladda u dooda, cadaaladda tiimadkaati, cadaaladda u doodaan, cadaaladda u doodna. Samuurada saa ka dhiga bes, wax kale ma soo qori kartaan iyo dabaaldeg. Inta hablooda caawa Ducaale la dabaaldegta waa arki doonaa. Ku soco, Ducaale is furanaya inamari.
Cabdilqaadirow, taleefonkii aabba wuxuu ku yidhi: "Aabba, maa dad isjecel baad ahaydeen, dad jacayl isku guursaday baad ahaydeen, dad intaasoo sano isqabay baad ahaydeen, dad maalinna aanay buug kasoo yeedhin baad ahaydeen, isku faraxsanoo noloshooda wataad ahaydeen, maad ka fikirtid?"
Hey, thank you Aragsan, hey.
Xaasidad ilaa Aragsan ayaa mucaarad igu ah.
Tiimku waa kacsan yihin caawa, tiimka dhan waa kacsan yihin, ku soco.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, aabba wuxuu ku yidhi: "May adeer, may, aniga bes bay iga tahay, halkaasay iga joogtaa. Gabadha waan kuu furaya, warqad dalqadeeda dhegeyso." Iyadana khadkaan soo gelinay, khadkaa lay soo geliyey. Markaasuu mana maqashaa? Markaasaan ku uri: "Haa, waan idin maqlaa. Aabbo, waatan gabadhaadii khadkay ku jirtaa, anigoo Ducaale ah, Mrs Tamaandho, waxaan ku furay laba dalqadood. Hebel iyo hebelna markhaati bay ka yihiin." Intaanu dhammaystirin baan ku uri: "Yaa furiin ah, car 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 car, kiti ma ku dhacdaa inaad ifurto? Wallaahi baanad ku dhicin, oonad adigu ku dhicin, aan aabbahaa ku dhicin, oon awowgaaga yaraa duqa ahaa ku dhicin. Carkee."
Hey, thank you hablaha dabaaldegaya, thank you guys. Dabaaldeg baa samuurada caawa ku waryaa habluhu, waryaa habluhu show dhiig bay leeyihin waryaa.
Dabaaldegee?
Caawa Caawa idin soo jeclaanayaaba show raggana waa u hiilisaan.
Intaa furi karaya.
Waa ware Aragsan, Maryan Run, Sey, Hanigraad, Iimaan, Yamuna, madaxa ii saarantihiin. Ku soco.
Cabdilqaadir oo markuu dalqadii labadii dalqadood markuu yeedhiyey ee aan weli markhaatiyadii ku dhawaaqin baan ku car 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 carkee. Waxaa ku jira khadka laba nin iyo aabahay iyo isagii iyo aniga, shanteedaasaan nahay. Waxaan ku uri: "Car car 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 car, carkee, kiti ma ku dhacdaa?
Guul.
Ma anigaad i furaysaa?"
Haye hooyay Umu Cabdillahi, thank you. Haye.
Ma aniga adiga i furaya?
Haye.
Wallaahi baadan ku dhicin, aan aabahaa ku dhicin, aan awowgaa ku dhicin, xitaa jaarkiina kuma dhaca. Car car rooyal.
Haye, oo Ducalo waa duca oo bal suga, Ducalo arbu sanbac noqdaa. Ku soco.
Car kiti ma ku dhacda? Ma naag la furaanahay? Ma gabadha wax baratay? Waryaa, haddaad doonaysid inaad naag intaad isguursato, waan ku guursaday, gabadhnimadeeda yaraad qaadato, hadhow waan ku furay, qansixiina maaragtay miyigooda ayaa intaad tagto mid aan waxba baran oo miyiga cagaha safan kule intaad soo kaxayso ayaad guursan lahayd, dhowr sano kadibna waan ku furay odhan lahayd. Ma gabadh wax baratay yaa ayaad leedahay? Ii dhegaysta dalqadeeda, waan ku furay. Car, xiniyahaa ma leedahay? Kartidaa ma leedahay? Ma ku dhacdaa? Ma awoodaa? Mar buu afkaa kasoo yeedho, mar labaad kasoo yeedho. Carakee.
Haye.
Xagee?
Kinsi, thank you.
See dareemitaan? Xagee maraysaa?
Ku soco.
Cabdilqaadirow, wuxuu yiri aabahay baa ila hadlay, wuxuu igu yiri, "Aabbo, shaydaanka iska naar, isdeji, waa lagu furay." Ka bax baan ku idhi, "Aabbo, ima furi karo ninkani, muxuu ii guursanaya hadduu ii furayo? Waanu ku dhicin car."
Haye.
Cabdilqaadir oo albaabkiibuu orod kaga degay. Tafta intaan xidhay, dhexda xidhay, ayaa waxaan eryanayay ilaa gurigoodii, ilaa gurigii ayeydii iyo awowgii. Markaa isku xaafad baan deganahay.
Isagoo erinaysaa?
Isagii baan eryanayaa, car madaa i furi kara. Suu iiga ordayay Ducaalaybu gurigoodii galay. Dhagax baa intaan tafta ku gurtay. Dee waagaasi waa horay ahayd oo waa waagii dowladdu burburtay oo islii laamiyadan iyo xaafadahan sareedadan isaa u xidhan waxaa ma jirina. Dee dhagaxu meelahaasu iska yaalyaalay. Dhagax intaan tafta ku gurtay baan gurigoodii daam, car maadaa i furi kara, awowgaaga xune cajuuska ah ee isagoo cimrigaa jooga islaanta isku xoqaya, war maayadaada xune ka darana iyaduna intaa sidii ri candhaqabta isku xoqaysa, war abayuuska ku wada noolaay, abayuuska ay ku wada noolaayeen iyo gumaysiga ee guriga shaaqiyada ka ahayd, hooyadaad aad moodo qasamo jabtay ee 14, hooyada 14 dhashay, abayuus bay ku dhashay, abayuus sanad kasta ilmo inta caloosheeda lagu beera, haddana laga soo saaray, masa sanadka kalena lagu shubay. Dhagax baan waan jiidayaa, xaafadihii jaarka way isku soo baxeen. Awowgii baan caayayaa, ka fac ka sir, ayadiis baan caayayaa, ka fac ka isir, hooyadiis, aabihii, walaalihii, isaga cid maan dhaafin ilaa qansaxoodii iyo qudhacoodii. Gar baan u leeyahay anigoo gabadh wax baratay suu ii furi.
Waxaan aad baratay waan fahmi lahaa ilaa hadda anigu. Anu hablaha waxaan bartay iska ilaalinaya, maxaad baratay laakiin?
Yaa idiin sheegaya.
Waa bal waxaad baratay.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday cilmiga intaa isagu leeyahay baan ana leeyahay. Kulley aniga isagu isku wax baan baranay.
Haye.
Markaan rafacay gurigii ayaan orday, gurigii baan tegey, maryihiisii oo dhan ayaan soo qaaday, gurigii reerkaan hor keenay, gaas iyo kabriid baan wataa. Guriga reerkii hortiisii, jaakadihiisii qaaliga ahaa, suularkiisii, shaadharkiisii, dharku ku shaqaysan jiray, wixiiba guriga hortiisii baan ku gubay.
Haye.
Guriga hortiisii markaan ku gubay, shaqadii baan subaxii dambena ugu tegay. Habeenkii soo hoyday, carar masagaa furi karaa? Sariirtii baan saxay, masagaa ku dhacaa? Xiniyaha ma leeyahay? Xiniyaha haddaanan kaa jarin waad arki doontaa. Habeenkii waan seexday, subaxii shaqadiisii baan ugu tegay, shaqadii baan kusoo rafacay. Meel kasta wuxuu bilaabay inuu shaqada markii dambe waardiyayaasha uu yidhaahdo ha soo daynina, oo shaqadii laysii dayn waayo, oo la yidhaahdo haddaad shirkadda haddaad siido de waa lagu xidhayaa. Cabdilqaadirow, wuxuu gaadhay inuu iga dhuunto, inaan cagta cagta u saaro, dabagalo, daba socdo, ilaaliyo meeshuu marayo, ilaaliyo cidduu la hadlayo, ilaaliyo halkuu lugta ka dhigayo. Mar kastana waan gurigooda hortoodii baan tagaa, waxaan u sheegaa inaanu ifurin, iqabo, khasabna igu qabo, naagtiisiina aanahay.
Haye.
Xoogaa baa kasoo wareegtay oo muddaa kasoo wareegtay oo ciddadii way dhammaatay oo laakiin de anigu ciddaya waxaa ma aaminsan furiinka labada qof waa inay raalli ku yihiin. Anigu raalli kumaan ahayn furiinka, isagun baa keensaday. Ciddadii baa dhammaatay oo muddaa laga soo wareegayo, sanad ku dhawaado. Shaqada intaan ku maqanahay maaha, inta kale shaqaan isaga ahayn ma hayo.
Haye.
Gurigii iyo dharkiisiina ma gubay, gurigii iyo alaabtuu dhigay iyo wixii u yaalay iyo kumuu soo noqon, wax kaloo cusubun buu raadsaday. Kuma soo noqonba gurigii. Xitaa dadku soo mara warqad yaroo muhiima halkaa ii taalay, fayl baa halkaa ii yaalay, laba gurigii uu deganaa intaasoo sane kuma soo laaban.
Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe buu wuxuu bartay bahal yaroo gabadh ahoo 16 jir ahoo xijaabo xidhan oo asturan oo dukaan sii gelaysa ayuu bartay. Gabadhii buu ka daba tegey. Gabadhii markuu ka daba tegey ayaa waxaa dhacday, gabadhii markuu ka daba tegay ee uu gabadhii la sheekaystay oo gabadhii shukaansaday, oo inantu waa 16 jir, way inan yaro xijaabo xidhan, Waa ina yaroo aada u qurux badan. Inantii buu shukaansaday, inantiiba buu ku yiri aan ku soo doono, aan ku guursado, aan horta ku kaxeeyo, dhay kuu kaxeeyo, casho kuu kaxeeyo. Waxay ku tiri casho anigu weligay nin umaan raacin, weligay maan bixin, weligay nina umaan raacin, adiguna haddaad i guursato ninkayga noqoto ayaan casho kuu raaci doona. Kelmad kastay tiraahdo cagsigaygii buu ka dhex eegaya, ka dhex baadhaya, anigu saan ahaa iyo iyadu say tahay. Niyadda wuxuu ka leeyahay waa tantaan ku degi lahaa, maantuun baan qofkaygii helay anigu, laakiin sidii baan u daba socdaa. Cabdilqaadir oo inantiiba ku yidhi aan ku guursada, waxay ku tiri waan kaa aqbalay guurka, laakiin qur-aankii baan xifdiyayaa, laba jis oo keliya ii hadhay, labadaa jis intaan dhamaynayo isug imisaa ku hadhay intaa. Intii buu u ogolaaday. Wuxuu ku yidhi aan ku guursado, arooskaad ugu jeceshahay ugu qaalisan baa ku dhigay. Waxay tiri aroos ah, aroos ma rabo, diintuna ma ogola dig iyo dam iyo fasahaad iyo muusig iyo qoobka ciyaar, agoon inoogu dir lacagta arooska ku dhiganayno.
Marka Okay, adiga magacaa, gabadha kalena magaceed?
Gabadha kale waxay ahayd alla Cudbi miyay ahayd? Magac waxay lahayd yaroo asale, ii soo qor magaceedii.
Cudoon, haye, adiguna?
Aniguna de waa aniga, waa tamaandho, anigu waa aniga.
Faadimo Qumayo, haye.
Deedna waxaa dhacday gabadhii waxay tiri Cosob, haa.
Cosab baa la Cosab. Haye.
Gabadhii waxay tiri Cosob, waxay tiri agoon baad inoogu diraysaa lacagtaan arooska ku gelayno, digtayo damta ku fasahaadayno, Ilaahay wuxuu raalli ka yahay baynu ku bixinaynaa, agoon si gurigeenu inoogu badhaadho.
Haye.
Cabdilqaadirow haye buu yiri. Haye markuu yiri wuxuu sameeyey gabadhii buu la soo wareegay gurigooda, guri u dhow buu dejiyey gabadhii. Horta waxay u noqotay gabadhii cagsigaygii, laakiin waan maqlay inuu cusub guursaday. Anigu waan daba socdaa, waan maqlay inuu gabadh mehersaday. Waxaan raadinayay arooskiisa, meesha uu arooska ka dhigan doono isaga iyo gabadha iyo arooskaba inay isku gubo, laakiin way ii noqon weyda, aroos lama samayn. Gabadhii buu lasoo aqal galay. Gabadhii markuu lasoo aqal galay waa laysoo sheegayaa warka, ila saaxiibbuu lahaayo, saaxiibaanu lahaynoo, dad isyaqaanaanu ahaynoo, dad dee intaa wada noolaa baan ahayno, waa laysoo gudbinaya warka, waa laysoo tuuraya. Gabadhan yari subaxii markay toosinayso dhunkashay ku toosisaa. Halkaan anigu subaxii markaan tooso, "Shaqadii baan aadaya," wuu ku kici jiray.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaa meelaha igi la galay sheekadu hadday macaan tahay. Cusub waa ahlu janno, ahlu janno, Ilaahayow ahlu janno way. Cusub shumis baa lagugu kicinayaa halka taqumayada ah subax iyadoo qaylinaysa salaada hore, waryaa biilkiiba guriga ma keenta, biilkaari kugu dhacday.
Biilku waa wax la isweydiinaya, qayla agtiisa agta korkiisaan ku jimicsadaa.
Aduu dumarka aduu
Kakacdaan ku caajiso, waan burburay, alla shaqadii baa isugaysa. Markaasaan hortiisa soo maydhaa, markaasaan dharkii sii xidhaa, markaasaan koob shaa sii karsaa, isagoo jiifa haddoo doono oo hurdadii aan ka qasayba haddaan doonaan baxaa shaqada aada.
Aduu dumarka kuma jirtid, dhankaa u baxa, haye.
Xagga haddaa xaggaad igu dartee, ila waa rag iyo dumar unbaa adduunka jire.
Haye.
Ama raggay raaci ama dumarkayga iida.
Ku soco, nin baa tay soo khaldamay, ku soco.
Haa, waa macquul. Deedna waxaa dhacday, Cabdilqaadir oo gabadhan yari islowkiis bay ku kicinaysaa. Gabadhan yari isku jooguu maalin soo xidho, habeenkii markuu sudho isku joog kaloo laalaaban bay u dhigaysaa.
Haye.
Anigana isagaa dee xidhan jiray labiskiisa, isagaa dooran jiray intuu doono xidhnaan jiray. Dee nin labis badan oo xarago badan buu ahaa, 3 casho ha xidhnaado, 4 casho ha xidhnaado, 2 casho ha xidhnaado, shaqadayda maahan, amba dharkayga anaa dooran jiray, isna dharkiisa isagaa dooran jiray.
Haye.
Macaluusta guriga uu maanta xalay ku seexday markuu ka laalaabtay meel sii dhigto, mid aan ahayn oo laalaaban oo kaawadaysan oo cadar leh ayuu ugu imanaya sariirta dusheeda. Waxaa waa laysoo gudbinaya.
Haye.
Gabadha yari guri joog bay u tahayo, ma shaqayso, Cosob ma shaqayso, guri joog bay u tahayo, cuntadiisiiyo diyaarsan afka loogu gurayo, albaabka markuu saa usoo galo laabta lasoo gelinayo, Ducaale ma iisoo nabad noqotay. Guriga markuu ka baxayo gacmaheeda inta ku akriso saddexda macawdatayn ayay madaxa ilaa dhabarka ilaa lugaha ilaa saa ugu marisaa. Markaasay tiraahdaa shir gudban shaydaan xijaaban, Ilaahay ha kaa hayo wixii ilii xaasid iyo cadow ah. Adkaar buu guriga kaga soo baxaa. Guriga markuu gelayana laab yaroo diiranoo Cosob leedahay buu ku galaa.
Maasha Allah.
Inankii uu birbidhay, uu dhalaalay, Uu qurux waxa anigu markaan maqlo waan gubanaya, waan gubanaya, sidii shaydaankii marka la naaro ololayo gubanayay ayaan gubanaya.
Oh my jacayl, haye.
Cabdilqaadir oo gabadhii iyadoon 3 biloodba joogin baa laygu yiri, ma ogtahay uur bay yeelatay? Uur ah mise waxaan sii xidhay weer cas. Wiil bay ugu curatay. Uurkii labaad wiil bay ku xejisay. Ducaalo waan heli la'ahay, laakiin naagta yaree raafaha gaagaaban ee guriga joogtaan rabaa haddaba. Hadda Ducaale kasoo jeestay, laakiin naagta ninka suura suuraynaysa, suuraha ka badisay, koorkoorinaysa, islowkis ku kicinaysa, uunsiga, cadarka guriga, cuntada diyaarsan afka loogu gurayo, laabtan la gelinayo, nimcadan uu ka sheekaynayo, naagta ninkaygii anigu aan iska lahaa gelisay ee qalbigiisiiba iga sii jeedisay baan rabaa inaan ka shaqeeyo.
Ilaahayow Casab ka dhig mid ku garaacda, yaa rabbi, aamiin dhaha. Ilaahow Casab ku garaacda caawo. Ilaahow, ilaahow ducadeeda haddaad aqbali jirta caawa aqbal. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday, ilmihii labaad bay u dhashay, wiil bay u dhashay. Ilmihii saddexaad bay u dhashay, wiil bay u dhashay. Saddex wiil markay isugu xejisay, dee way dhashaa way ku xejisaa, way dhashaa way ku xejisaa. Anigu markaan lahaa anigu awlaad iyo caruur iyo waxaan baambir ka bedelay oo farahayna xilligaas ka wasakheeyo oo aan ilmo yar saxaradiisa faraha la galo, anigu waxaa ma doonayo markaan lahaa. Wuu igu lahaa, anaa korsanaya, anaa kula korsanaya, aniga awlaad baan rabaa, aniga hooyada intaasee dhashay muxuun ii dhal, anaa korsanaya uu ilahaa. Awlaadan hadda ma arko, uu gabadhaasaa guriga u fadhida, iyadaa u maydha, iyadaa u masaajeysa, iyadaa caruurta udgoon unbuu u taga.
Iyadaa shaqadeeda qabsata adigu.
Haa, iyadaa nidaamkeedii, hawsheedii, waxeeda qabsata. Cabdilqaadirow, waxaa dhacday, ilmihii saddexaad markay dhashay, gabadhii umul tahay, ayaa waxaan soo ogaaday xilliga uu guriga ka baxo iyo xilliga uu guriga kusoo noqdo, xilliyada guriga furan yahay la heli karayo, xilliga gabadhan loo geli karayo, albaabka guriga halkuu ka jilicsan yahay. Gabdhaan isku dubaritay, dumar baan kaxaystay. Dumarkii markaan kaxaystay ayaa waxaan sameeyey, albaabkii baan ku garaacay.
Iyadaa ku garaacday. Faadimo Isaaq, soo dhawa. Calaykum salaam. Haye.
Cosab baan ku garaacnay.
Haye.
Cosab markaan albaabkii ku garaacnay oo ay albaabkii de faamilkooda isaga faamilkiisiiyo soo booqday bayna moodeysay, laakiin taariikhdeeda way haysay inaan kala tagnay. Sababtaan ku kala tagnay umuu sheegin, inaan intaasoo dhan daba socdo umuu sheegin, weli inaan aaminsanahay inuu ninkaygii yahay umuu sheegin, waxaasoo dhan umuu sheegin. Iyaduna waa xilo janno, waxaaba may weydiin oo de nolol hore iyo maxaa ay qabtaa iyo maxaa waxaaba kumay mashquulin.
Haye.
Albaabkii baan ku garaacnay, albaabkii bay naga furtay, waan ku bilownay kadh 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 kadh. Waa dee waa waxa weeye 16 baa lagu guursaday, adigu hadda 20kii may gaadhin, 8, 19, 18 jir weeyaan.
Haye.
Cabdilqaadirow, kadh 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 kadh, fool baan ka jebinay madaxa, meel kasta jirkeeda dhiigga madaxa ka yimi ilaa laguhu dareeraya, meel dhiiggani ka socda garan mayno iyo meel dhaawaca.
Inaa lillahi.
Laakiin jirkeedu inuu wada dhiig yahay, fool ka jabay, caruurtii halkaa ka ooyeysay ka umusha ku ahayd maaha, labadii kale halkaa ka ooyayaan un baan garanaya.
Laakiin fuliyad baa tahay, maad keligaa u tagtid haddaad awood leedahay?
Maxaan ugu tegayaa gabadhan iyo gurigan iyo ninkan? Ninkii soomaan heli waay. Sawtan ninkii adkaar intay subaxii la fadhiisato, gacmaha ku tufto, ilaa dhabarka ilaa wejiga u marinayso, soo ninka ninkii qaban la maaha? Sawtan ninkii iga xijaabtay, iyada inaan ka shaqaysto markaa iyadu may sababin.
Anu su-aashan ku weydiiyey malaha gaaribada ka dhacday maad fahmin. Keligaa ma u tagtid baan ku inantahay.
Dee Inaan hal qof inaan ugu imaado, laba qof waxay isgaarsiiyaan, dee waa ana waa lay dili, iyana waan dili lahaa, laakiin dee ma rabo de inay raaqraaqdo, ma rabo de, ma doonayo de inaan sidii gaarigii saa u jiro, saa u jiro, saa u jiro, saa u jiro, waxba laga arko ayaan rabaa.
Haye.
Gabadhii meydnimo markaan saa uga tallaabsanay ayaan qolkii galnay. Qolkii markaan galnay, maryihiisii iyo maryaheedii, maryihii caruurta, daahiyadii, wax alaale wixii kabarka ku jiray ayaan waxaan ku daadinay sariirta dusheedii. Furaashkii weynaaye sariirtii weynada qolkoodii jiifka ayaan ku daadinay. Gaasna saasaan ugu wareejinay, kabriidna waa ku dhex tuurnay.
Hul.
Guriga gubteen?
Ha, guriga ayaa ku jira markaa, caruurtii baa guriga ku jirta. Hooyadii baa ku jirta, oo markaan aan gubayno annagii baa ku jirnaa, wax iyagiiba gurigaan ku jirnaa. Cabdilqaadir oo waan kasoo baxnayo iyagoo ku jira, ilaa halkanay meydnimo u taallaa iyadii, albaabkiina jag baan usoo siino, waan dhaqaaqnay. Gurigiioo gubanaya, caruurtii saddexda ahaa iyadiioo dilan oo meeshii taallo dhiig baxaysa, saddexdii caruur ahaa iyo gurigiiyo dee furaashka lagu seexdaa waa isbuunyo, isaga dabku hadduu taabto isagoon gaas lagu shubin buu baan la baktiin karay oo dabku markaba wada gaadha. Waa tii intaan gaas ku shubnay, maryihii adduunka yaalo dhanna dul dhignay, markiiba dabku saasuu isku qabsaday, safiitadu qabsaday. Cabdilqaadirow, gabadhii iyo caruurtii waxaa ku dhacay mataqaana? Gurigii markaan albaabkii jag u siinay, gabadhii ila waa hooye cosob oo wada dhiigaysa baa ruugaga ku kacday, xusullada ku kacday oo gurguurato oo aragtay gurigii inuu gubanayo. Saddexdii caruur ahaayo midna halkan u yaala, kii umusha ku ah, labadii kalena halkan ka ooyayaan, ayay kii umushana saa u qaadatay, labadii kalena hal gacan kusoo wada xambaaratay oo albaabkiiba iska furtay oo iyadoo bilaa shalmada, bilaa kaba ah, madax ilaa kal ilaa kal saa ugu wada dhiigaysa, afkuy bararay, ilaa ilig baa xitaa ka dhacay, fool baa ka dhacay oo bushintaasaa qaraxday oo afku intaa la ekaaday, fuqaa igu dhacay, feer baa fuqay bararay, feer baa igu dhacay aanan filanay. Caruurtii saddexdiiba saa u wadaa, orod gurigii kaga baxday, gurigii ayadii, awowgii iyo hooyadii iyo aabihii deganaayeen ayay gashay.
Takbiir! Cosab iyo loof samurada ka dhiga, carruurteedii u badbaadisay. Hooyadu si kastay u dhaawacan tahay ilmaheeda u badbaadsanaysaa, ilkahana ha ku qaadatee. Cosab iyo loof samurada ka dhiga, ku soco.
Albaabkii bay ku garaacday, waa laga furay iyadoo saa u wada dhiigaysa. Allah, maxaa kugu dhacay? Dabdamis waca bay leedahay iyadoo, dabdamis waca, dabdamis waca, gurigii uu gubanayahay. Naa maxaa ku helay? Dabdamis waca, dabdamis ah, gurigii baa la eegay, mise gurigii saas uu gubanaya, dabdamis baa la waca. Dabdamiska intay soo socotay gurigii waa hurfaaday. Ducaalo shaqadii markaa kasoo baxay oo faraxsan oo isle xilo janno iyo gurigii baad u socotaa iyo cosub iyo caruurtaada iyo reerada qurquruxda badnayd baad u socotaa, oo saa usoo taashtaashoonaya, saa usoo taxtaxaashinaya unba xaafadiisa oo mise gurigiioo gubanaysa uu soo orday gurigii hooyadii iyo aabihii buu yimi. Markaasaa la yidhi gabadhii waatana way dilan tahay oo waa la qaaday gabadhii, waa la qaaday, dhakhtar baa la geeyey, korkeeda ilaa madaxeeda wada dhiig bay ahayd, caruurtiina waa tan, wax dhacayna noomay sheegin. Dhakhtarkii buu tegay isagoo ordaya, gabadhiiyo meel farsaa loo saara aan lahayn, wejigu qaraxsan yahay, halkani qaraxsan tahay, bishintu qaraxsan tahay, ilig ka jaban yahay, meelahan feedhaa isku diisan yihiin. Dee gabadh aad is odhanayso matareen baa maray, aan is odhanay qof bili-aadana baa dilay. Ayadiiba waraystay, waxay u sheegtay magacayga, ila gabdhuhu markay magacayga igu yeedhayeen bay maqlaysay. Markaan dilaya waxaan ku lahaa ninka anigay qaba baad naa sidan u gelaysaa, naa ninka anigay qaba baad islowkis ku kicinaysaa, naa aniga ninkay qaba, ninkaan anigu caruurtaan rabay inaan dhalo, saddexdan anigaa rabay inaan dhalo ayaad adigu dhalaysaa, ninka aniga i qaba iyo magacayga, gabadh magacaa la yidhaahdo oo la ninkii aniga i qabay baad iga qaaday iyo naaga ay wadato ayaa guriga iigu yimi.
Oo Kaalay, haddaad carruur rabtid sodigeedu is awdayey ee jufanta iska dhigay.
Dee anigu waxaan rabay inaan shaqaysto oo 35 jir markaan gaadho maskaxdaydu juusta noqoto aan dhalo. Dee anigu ilmaba ma rabo inaan dhalo maan odhan, waqti baan siinayn abaan ku idhi. Cabdilqaadirow, wuu soo orday, waa lay soo dacweeyey, askar baa i soo qabatay, lug iyo gacan baa saa lay laadlaadiyey, jeelkaa laygu tuuray. Jeelka markii laygu tuuray, xaafadayadii ayaa waa laysku ororday, waxaa yidhi gabadha iska sii daa, waa laga heshiinayaa, waa waxa weeyaan gabadha dee dhakhtarka dawadaa la bixinayaa gabadha dee wixii hadda dhacday. Wuxuu yidhi may, waa inay sheegto dadkii falkan kula jiray. Waxaan idhi abadan aslan inaan sheego, maanaad iga sugaysaa inaan sheego? Keligay baa u tegay, keligay baa soo dilay, keligay baa guriga soo gubay, ninkaygii baa tahay, waad i qabtaa ilaa aad waxaan ogolahay maanta, waxaan ogolahay inaad naagtaana qabto, Anigana ay qabto, habeenkeeda u hoyato, anna habeenkeyga iisoo hoyato. Laakiin waan ku furay, naag la furo anigu ma ihi, diide.
Thank you, Fosia. Haye.
Thank you. Cabdulqaadirow, xabsigii waxaan ku jiray, jeelkii waxaan ka jiiqleeyo, dadkii isku yimaadaan uu yiraahdo may abadan. Gabadhihii gabadh baa lasoo ogaado, gabadhii layla soo xiday. Abadan aslan gabadhayda iligeedu magteedii weeyaan, waa magteedii.